Haddii aad islahayd shidaal baa la helayaa, ha sugintaasi warkeeda. 95% Turkida ayaa ku naaxaysa, 5% ayaa kusoo aadaysa oo Madaxweyne Xasan Maxamuud, wasiirada mooryaanta ee hadda dhaqaalaha iska dhaca iyo inta hadda aad aragtay ee Soomaalida xukuntaba ay kaga horeeyaan. Adigoo shaksi ah maxaa kusoo gaari kara? Waxaana loogu sheekaynayaa in khayraadka dalkeena sanado kadib lasoo faagayo ama lasoo faqayo, lana helayo nafaqadooda oo ay adigu iyo carruurtaadaba kusoo gaarayso. Laakiin taasi waa been. Ilmahaaga caanahooda iska burso. Waxaa kuu caddaynaya hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo Soomaalida si markaasi hagar la'aana ugu caawinaya aqoontiisa inta uu ka fahamsan yahay shidaalka, heshiiska hadda la galay iyo wax kasta oo ku qotamo. 95% waxaa iska leh Turkida, 5% ayay Soomaalidu leedahay. Shantaas boqolkiiba haddii ay isku dagaalaan Turkida iyo Soomaalida, xitaa maxkamad Turki lay qaadi karta mooye, maxkamad kasii madax bannaan lama aadi karo. Gumaysi cusub ayaa la galay baa lagu leeyahay ee ma jirto shidaal iyo nimcad iyo barwaaqo aada rajaynaysa. Shiidka aad ku jirto waad sii ahaanaysaa hadduusan Ilaahay meel kale irsaaqad kaaga sahleen. Haddaba waxaan eegaynaa markabkii waa la sagootiyey, waa baxay. Dadka qaar farxaday la ilmeynayaan, saa waxbaa u dhadhamaya. Waxaa ka mid a ninkan oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxana furan ayaa loo yaqaanaa, waa wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda. Wax kale halkaa looma geyn, gaashaadhiguu joogay. Khayraadkan waxaa loo geeyey waa dulaalka iyo ninka macaashka ugu badan waxa kan ka samaynayo. Heshiiskan Erdogan iyo Xasan Sheikh ay qalinka ku wada duugeen, ninka ka soo shaqeeyey ee ilaa heerka maanta aada aragteen keena wey. Waxaan ku faraxsanahay in aan aragno markabka shidaal qodista ee Kagri Bay oo usii shareecanaya goobihii uu ka qodi lahaa shidaalka ku jira baddeen, isla markaasna xambaarsan rajada aan ka qabno mustaqbalka barwaaqaysan ee dalkeenna ayuu ku leeyahay. Xaggee barwaaqadu taallaa? Ma 5% oo inta hadda dhulalka dhacaysa, hantida ummadda boobtay, dabaqyada ka dhisatay Istanbul, Nairobi iyo Dubay, ma intaas 5% ay kaga horeyso ayay kusoo gaari kartaa adoo meel miyi jooga ama magaalkaba maalin joogaaga ka dhacsado? Waxaa leeyahay sidoo kale Soomaalida oo hadda isku dilaysa daaq, ceelbiyood, beer iyo wax la mid a, haddii loo qodo shidaal maxay samayn karaan? Burcadbadeedii ma laga yaabaa inay dib u soo noolaato? Argagixisada way ishubeynaysaa, aag ahaanna kama fogo meelaha shidaalka laga qodayo. Maxaa looga dan leeyahay? Waxaa soo baxaya xogaan inaba caadi ahayn. Wararkaas ayaan il hoose ku eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, aragtidaada noo reeb. 50% waa wax la garan karo oo la fahmi karo faa'iido wadaaga. 60% dheh, 70 dheh, waxaasoo dhan waa la iskala tegay. 95% heshiiska sida uu qeexayo Turkida ayaa iskale wixii soo baxa. Shanta yaanyayaanyada ah ee ka soo hartay ayaa Soomaali oo dhan u dhexaysa, oo Madaxweyne Xasan Maxamuud qasnadiis inay soo martay ay tahay, Xamse iyo xukuumadda iyo ragga kale jeebkooda inay wax ku dhacaan ay tahay. Maxaaba soo harayaa leeyahay? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago fekerka uu qabo hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraal uu Cabdiraxmaan bartiisa Facebooka ku taabacay ayuu Sacad ugu sheegay heshiiskan waxa uu ku qotomo iyo rajada dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan intuba. Markabka Kagri Bay iyo imtixaanka labada dal ayuu ciwaan uga dhigay sheekadiisa. Ninkanna waa nin sheeke yaqaana, aqoon-yahana, sidoo kalena mayal adag oo aan guurguurin, siyaasadiisuna ay tahay mucaaradad af leh oo aan kollaba isbedelayn. Waxa uu yidhi: imaanshaha Kagri Bay oo ah markab markaasi sameeya qodista bilowga ah ee shidaalka ayaa Muqdisho soo gaaray waa dhacdo taariikhiya oo miisaan culus leh. Soomaaliya waxay u tahay, buu yidhi, bilowga wejiga cusub ee horumarinta kheyraadkeeda badda, halka Turkigu ay u tahay tijaabo muhiim ah oo uu markii koowaad ku dhaqaaqayo meel ka baxsan xuduudaha waddankiisa. Turkiga xataa isagu laftirkiisa xoogaa unbuuqadeeyaa mooye, Soomaalida wax badan ma dhaamo. Waa markiisii ugu horreysay oo shidaal dibadda ka soo saarayaa leeyahay. Waa rajo iyo halis isbarkan. Hadda waxa uu yidhi, haddii si xigmad leh loo maareeyo, waxa uu dhisi karaa iskaashi waara iyo horumar dhaqaale oo wada jira. Haddiise si khaldan loo wajaho, waxa uu keeni karaa sinaan la'aan, sharci darro, khilaaf iyo kalsooni darro. Waa meeqo qodob? Mushkiladaha haddana haysta ayaaba naga badan kuwii oo lala 10 jibaare weeye. Fursaddu waa in ay sharciyad ku dhisan tahay, buu yidhi. Sideedaba fursad aan sharciyad lahayn.
Fursad ma noqonaysa, uu leeyahay hogaamiyaha. Shaki kuma jiro in sahminta khayraadka dabiiciga ah ama dabiiciga ahi ay Soomaaliya u tahay fursad istaraatiiji ah oo u soo hoyatay. Waxay qayb ka qaadan kartaa dib u kabashada dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dowladda iyo abuurista wadooyin horumarineed oo waara. Ha yeeshee, fursaddu waa in ay ku dhisantaa sharciyad, dastuur iyo shuruucda dalka. Si cad ayay markaasi u qeexayaan in heshiisyada khayraadka dabiiciga ah ay noqon kuwa kow ee markaasi ay noqdaan kuwa hufan, laga dooday, la isku afgartay, labada aqal ee baarlamaankuna ay ansixiyeen. Ma aha wax shaambay ku aadaana Xasan iyo kooxdiisu hoosta ku qarqarayaan, waa wax la ogaadaa buu leeyahay. Haddana ma jirto heshiiska meel markaasi lagu ansixiyey oo qodobada qaar uu ku meel maray. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay qodobadan ma aha habraacyo sahlan, waase damaanad ilaalinaysa madax banaanida dalka, xaqiijinaysa milkiyadda khayraadkiisa, kana hortagaysa, buu ku yidhi, khilaafka mustaqbalka yimaada. Heshiis kasta oo ka baxsan nidaamkan wuxuu wiiqayaa sharciyadda iyo kalsoonida hay'adaha dowladda. Dheelitir la'aanta heshiiska Turkiga iyo heshiiskan, wuxuu ku leeyahay maba aha heshiis ku dheelitiran, waa wax yoom min al ayaam laysku boodi karo ama laysku qaban karo, ama haddii laysku qabto halka loo laabanayo ee marjaca waa ay tahay hal dhinac. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiis wuxuu ku yidhi: heshiiska shidaalka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ma ahan mid dheelitiran ee waa mid dhinac u raran, wuxuuna dhalinayaa walaac xoogan. Tusaale kow, heshiiska wuxuu si weyn u leexinayaa faa'iidada in ka badan 90% dhinac keli ah. Waxaasuma suuragala? Waa 90% wax ka badan Turkida iskale, iyadoo oo aanu jirin nidaam cad oo canshuureed ama maalgashi bulsho, taasoo khatar gelinaysa in Soomaaliya aanay ka helin faa'iido dhab ah. Waa waxyaabaha lala yaabo. Tusaale, dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haystay, milyaneerada ah, share kuma darsan karaan. Waxaa la rabay shirkadaha waaweyn ee wadanka sida Hormuud iyo Dahabshiil in malaayiin share ay ka geli karaan si kobacooda dhaqaale uu qayb uga noqdo. Sidoo kale ma cadda canshuurta la bixinayo. Tusaale, maalinkii haddii 10 milyan oo fuus Soomaaliya ay soo saarto, 10kaas milyan haddii calaa fuuska lagu canshuuro $1 oo keliya, waa canshuur dowladda usoo hoyan lahayd. Ma cadda canshuurtaas. Canshuurtiisana adigu wax badan kuma lihid, ganacsatadaada iyo dowladdaada iyo, maxaan ku idhaha, dadka Soomaaliyeed kuma darsan karaan dhaqaale. Faa'iidadiisu marka 90% ma haysid adiga, wax ka yar ayaad gacanta ku haysaa wey. Qodobka labaad, ma jiro wax xaqiijinaya damaanad qaad shaqo, adeegyo gudaha ah ama markaasi kobcin xirfadeed, taasoo keeni karta in dhammaan faa'iidada iyo raasamaalka dhaqaale ay gacanta u galaan shisheeye. Haddana waa qodob kale oo la yaab leh. Dadka ka shaqeynaya ma aha Soomaali. Sidoo kale kobcin aqooneed iyo mid xirfadeed ma helayaan. Tusaale, shidaalkan markii la qodayo, soo ma aha in dhallinyaradan 70% shaqo la'aanta shaqo laga siiyo oo ay xirfad bartaan, sida shidaalka loo qodo, ay injineero noqdaan? Waa iyaga guryaha baaj la wada fadhiyo oo aan waxba haynin ee afka tarxiga ku dilaya. Waxaa lagu leeyahay dad dibadda laga keeno unbaa ka shaqeynaya. Wax adigu aqoonna kama kororsanaysid, dhallinyarana shaqo abuur ugama samayn kartid, canshuur aad ka qaadi kartaa oo rasmiya ma jirto. Waa nothing, waxba kama jiraa lagu leeyahay. Marka waa dhibaato aan inaba caadi ahayn. Qodobka saddexaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay nidaamka xalinta khilaafaadka oo aan dhexdhexaad ahayn, sababtoo ah maxkamadaha Turkiga ayaa lagu kala baxayaa. Waxaa intaas dheer habka heshiiska ku yimid iyada oo aan la helin hufnaan buuxdo oo aan lagala tashan dowlad goboleedyada, islamarkaana aan la meel marin ama aysan meel marin labada aqal ee baarlamaanka sida sharciga uu farayo. Waxaa lagu leeyahay heshiiskan labada aqal ee baarlamaanka uu meel marin, dowlad goboleedyada lagalama tashan, shakhsiyaad Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku madaxweyne yahay ayaa go'aan ka gaaray, iyagaas unbaana markaasi hawshan wadaya. Waxaase la yaab siila haddii la isdagaalo, maxkamadda Turki unbaa garta qaadaya mooye, maxkamad kale ama Soomaali ay leedahay ama adduunka intiisa kale ah oo garqaadaysa ma jirtaa ku qoran heshiiska. Maxkamad Turkiya marka adig Turki is haysta ma idin dhexdhexaad ma idin noqonaysaa? Waa maya, waa wax iska cad, dhinacay u janjeeraysaa. Waxyaabaha la yaab kale ayuu la mid yahay oo uu ka mid yahay. Arrimahani waxay keenayaan, baa la yidhi, su'aalo culus oo ku saabsan cadaalad iyo sidoo kale waafaqsanaan dastuur. Waxay mugdi gelinayaan mustaqbalka ka faa'iidaysiga khayraadka Soomaaliya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Xalaal maalin cad baa la qashaa. Waxaa muuqata in habraaca loo maray mashruuca shidaal qodista aanu ahayn mid daahfuran. Sidaa darteed halista ka imaan karta waa mid la qiyaasi karo oo iska cad. Halista ka dhalan karta ee markaasi hay'ado daciif ah, walaaca halista hay'adahan ka dhalan karta ayuu isaguna sidoo kale aada uga hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qodobo kale oo dhowra ayuu soo taxay oo uu dadka Soomaaliyeed u iftiimiyey. Haddii marka sidaas ay tahay, shidaalkaasi Soomaaliya maxaa faa'iido u leeyahay? Deegaanka laga qodayo oo cimiladiisu isbedelayso oo daaqii iyo biyihii dhibaato ay uga imaanayaan, dadka qaar laga yaabo in la barakiciyo maadaama meesha warshado iyo kimikaal iyo hay'ado ay degayaan. Waxaa leeyahay qaxooti hor leh ayay abuureysaa. Waxa kaa soo galaya iyo waxa kaa baxayana ma ahanba wax isku dhowaa lagu leeyahay. Soo dhibaato cad oo gacmaheenna aanu ku raadsanay maaha la leeyahay. Adi ahaan ma qabtaa aragtidaada? Qayd faallada noogu reeb, muuqaalka kan like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo halkaas ka hadlay ayaan muuqaalkiisa kula wadaagaya, ila daawo.
Soo doono doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaana si na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafoo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay, way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaadii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku yidhahdaye, khawaarijta u jooga meesha. Waryaa, lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga? Maxaa u qarisay, maxaan ku idhahdaye, shanta konteynar oo kuu timiday? Adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan dadka Soomaaliyeed. Dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwo ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay. Taakama hubnay, tabar aan guurno. Waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaanku idhahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego, dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey, 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay.
Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan annaga? Waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkaani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsataay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, degaanku waa hallay karaa, waa environment qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaada ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'iday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iskale oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiis way dareemi doonaan. Saaxiibada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, sameynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aada nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ay mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo technolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno ugumaanaan biirin. Meel barya wax laysku siiyana ma ahane, waa meel awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto, waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaargaroobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guul.